Habaaro ila helay.
Kor qubaysanaysa iga dhac Haniyeta. Haddaad dhehaysid mayga la qaadana, sheeg, waa kula qaadanayaaye.
Yaa ilaah alcaalamiin.
Sheeg hee,
Baasha waa adkaatay markane.
Saacad iigu
Farta Xaajiye abaaye, ani nafteyda ma caban kari miya?
Ma caban karti, korkayga kuma cabanaysid aniga.
Ani fanaaniin aan aflixin leh habeenii maalin, maxaa u jiijiidaa?
Haddaa aflixaysid, adaa mar hore aflixi laheede. Laba hees oo midiiba 10 sano, 15 sano udhexeysaa soo qaadee, qurux kuma Jirto.
Ani maa laba hees leh?
Waa ku barayaan kaa.
Haniyad, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Ani maa laba hees leh, Farta Xaaji?
Na laba hees oo ayada la marqaamaya aa qaaday meesha.
Oo maara daxaata one week laga guday ama ada 2 week kaaga dhigaa cadday.
Laa ilaaha alxamdu, maxaa ku jira hadda walaal? Teeda kaleeto oo markaan aadda ku dhegdhegoosid, aa ka jafoosid, waaba ninka heesaaga dib usoo qufaybo. Waa inaad
Okay.
Waa inaad dhahdid.
Sidaa isu dhegeysataan.
Wallaahi inaan meeshaan la kala xishoonaynin.
Haniyad, soo fadhiisano abaayno.
Maya, sidaa isu dhegeysataan.
Haniyad, soo fadhiisano, kaameradana abaayno.
Kama aysan warqabin.
Kamerad soo fadhiisano.
Haniyata naga daa, waa ku bari aniga.
Abba, kamerad soo fadhiisano, Haniyad.
Waa ka daale.
Okay, game baa ciyaaraynaa, ninkii sarreeya hadlayaba.
Maya.
Farta Xaaji hal
Farta Xaaji, Farta Xaaji u kaadi.
Farta Xaaji hal mitro.
Farta Xaaji, adag kula jiraysaa.
Farta Xaaji hal mitro.
Farta Xaaji, aniga raacba, aniga soo raac, aniga soo raac.
Haa, anigana Haniyad tahay raacayso.
Aniga soo raac.
Maya.
Farta Xaaji hal mitro.
Moobeelkayga waa iga damooyaa, game ma dheelayo wallahi, moobeelka waa iga damooyaa.
Way carre, wallaahi oo bilaahi way carre.
Ma cararayso, ma cararayso Farta Xaaji, ma cararayso.
Dee walaal, dee noloshii dhanaaba eber kasoo dhigteen, dhooqaystayaala isku bedeshaan. Dhiiqa ma doonayo, waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Maya, maya, wallahi ma fadhiiso, caadi waa sheekaysanayna, caadi halkeen u socday dodeena.
Sheeka ma jirto walaa, or naagta u leeleefaysa waatana waa kula socotaa, raac. Mac salaama.
Ta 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 ta.
Gabar baa soo cayday fanaanada. Gabadhii adigu buuq badan ka bacdi nin reer Xamar ah soo guursaday gabadhii. Ninkii markuu Xamar yimid, dad badan baa ku kacay. Marka ninkana qabiilka uu ka dhashay baa qabiil ahaan ku difaacay. Waxay leeyihiin gabadha maadaama dumaashaday noqotay, wixii hore dhacay way dhaceen, we don't care, hadda waa dumaashidayo. Dadna waxay leeyihiin annaga bilaa damiir ma nihin ee waxaan rabnaa in gabadhu raaligelin bixiso. Marka showgii hadda dadna waa la baajiyey. Arrimahaas adiga ka shakhsi ahaantaada, dabcan qabiilka meesha degan waa tahay badi, maxaa bal soo dhow, maxaa warkaysa? Fanaanadna waa tahay.
Ada horta iga dabagee, maxaa ka aaminsan tahay? Ada fikirkaagaa raba marka hore inaad dhegeysato.
See dhegeysa fikirka? Aniga reexaan maba hibe, aniga adaa rabaa inaan ku dhegeyso fikirkaaga weydiiyo.
Waa Falanqaynaysa soo maaha?
Aniga waa dhammaatay raashinkii, wixii falanqeynay raashinka waa dhammaaday. Adiga reer Xamar.
Fikirkaaga maxaa ka aaminsaneed? Maxaa ka aaminsaneed?
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Anigoo kuu sheegaa reactionkayga, adi laakiin kaaga ii sheeg, maxaa ka aaminsaneed?
Anigu waxaan ka aaminsanahay gabadhaas in showgeeda loo qabto, meesha ku bashaasho. Waxa weeye showga la galo, loo camiro, loo karkariyo, si fiican loogu camiro meesha. Adigana?
Aniga ka fanaan ahaan, ka mataqaanaa dumar ahaan, fanaanku waa iska caadi, marar badan uu choice lahayna iska jirto. Ciyaal Xamar waa wada nahay. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaas yaa loo qabanin, waa gabadh dhalinyaraa, ubixii dalka hadda soo baxaysa, fanaanada mataqaanaaye ii sheeg. Fanaaniintane marba meelay kasoo heesaan, waa iska caadi waxaas ya. Marka ciyaal Xamar iskala kiciya, caasimadii aba nilindhahabo, caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho aa la dhahay. Muqdisho maadaama la dhahay, ma ahan de wax yariis qof bil'aadana mistaag yar oo ka dhacay inaa mataqaanaa ku culaadisaan maaha. Waa inaad mataqaanaayo showga u camirtaan, waa inaad tustaan ciyaal Xamar inay qalbi nadiif yihiin. Yes, teeda kaleeto dumarka mataqaanaa, yacni aniga maantay lacala haddaa aniga waxaan hubaa intaa Hargeysa wax ka sheego yaa oo nin Isaaqa i guursado oo Hargeysa u raaco, inaan far la isaari lahayn hubaa, ani waxba la i dhihi lahayn, because wiilkoodii aba isoo guursada moogta, you know that.
Laba kala saar, laba kala saaro, dil iyo show kala saar. Gabadhan dadka dhaliilsan waxay leeyihiin ku dilaynaa male, magaalada ku baashaal bay leeyihiin, sidaarta ka samee meesha artid aad. Laakiin showga maadaama gabadhu hees ku cayday Xamar, raaligelin aanan ka bixin, showga uun baan diidanay.
Waa Usoo qaaday heeseeba usoo qaaday, ma arkin miya? Heesta inta la karkarinaye baa waxaa isqabsaday falaanqo iyo qof walba wuxuu raadinayaa falaanqo. Wo TikTokaa lasoo gelayaa, car Xamar show ha ku qabato, car Xamar saan ha yeesho, car Xamar kida ha yeesho. Fanka dee dadka laguma kala ceriyo, waa laisku keenaa, isdhexgalka bulshadu ka shaqeeya, ma fahmaysaa ya? Marka Soo dhawaa baayo.
Waa dhow, waa dhow, waa idin salaam.
Soo dhaweynaa Haniyeta, gabadha fanaanada soo maha?
Waa arkaya haa.
Salaamullahi naar, soo dhow. Gabadhii beleda ahayd oo bugaagta siitay miyaan ahayn? Heesaha qaraamiga ah.
Wallaahi shaarbee dhulku ugu xidhaysaa generaalku.
May, gabadhan waa cabsi cabsi wey, anu kor baan kala daawadaa oo bugaag waaweyn bay wadataa, ma garata? Laakiin su-aal baan kuu qabaa, Haniyeta. Fanaanad ba adiga tahay, Farta Xaaji waa fanaanad iyadu GB, laakiin adiga fanaanad weyn baa tahay. Showgan ka dhacay Xamar, buuqa maxaa kala socotaa?
Qofkan istakiinka inuu kuu gafaa okay ku tamiya.
No, qofka Asaa ka dhahay, moogtahay, asaa ka dhahay intaa inuu waxa laga yaabaa views iyo qac ka raadinayo, laakiinse marka aad
Inay caaysa maarata markiiba. May dee, fanaanad weyn ma tihid, Farta Xaaji.
Aad ka doodid, mataqaanaa, markaasaa waxa wax weyn noqonayaan, laakiin
Farta Xaaji kuma cayin aniga, fanaanad weyn ma tihid.
Keep going, abow. Anigu
Farta Xaaji miyaan ku caayay? Fanaanad weyn ma tihid.
Ummadda Soomaaliyeed baa aniga fanaan u ahaa, ani adiga fanaan
No, lama kala saar dee, miyaan isku qaldamin? Yaan isku qaldamin? Yaan isku qaldamin? Fanaan eeg, Farxiyo Fiska eeg, Farta Xaaji kaadi. No, Farxiyo Fiska adiga marka la joogo TikTok qof caanaa tahay, laakiin marka fanaan la joogo Farxiyo Fiska.
Fiska dee waa fanaanad weyn, sidee ani Farxiyo?
Ii kaadi dee, maya, Farxiyo Fiska, maya, Farxiyo Fiska kow, gabadha la yidhaahdo
Maxaa u tufa?
Saado Cali, Allah u naxariistay, dadkaas oo waaweyn iyo dad waxaa jira hal hees soo qaadqaaday, ma garatay? Marka yani ceeb maaha GB waxaa la dhahaa qof yani fanka ku cusub oo kale ama hees yar qaaday, Hodan Cabdiraxmaan, dad fara badan dee, Ugbaad Aragsan, gabdhaha, ma garatay?
Dhagayso, fiiri, adiga hadeertaan sheekada meelaysan ujeedina ujeedinaysaa.
May, kuma cayin aniga, waxaas waa caadi. War aniga haddaad ku tiraahdo TikTok GB aad tahay waa caadi.
Haniyata hadeertaan kasoo bixisay reaction, moogtahay, anigu waxaa yidhi ima uusan gefin.
Aniga hadiyata xog ma sheegin.
Qof walba wuxuu waqti soo geliyey, mataqaanaa, wuxuu waqti geliyey mirihiisuu gurtaa. Do you understand? Qof walba, fanaan walba wuxuu waqti geliyo mirihiisa gurtaa, ma fahmaysaa? Fanka lagu sheegayana waaba dadaalba.
Hadda fanka ku jirta adigu mise weli waa ka baxda hadda?
Kuwaas waa ku jiraa, markaa raba usoo laabanaya, iska soo tuutuuranaya sayga. Ya.
Laakiin show marka la qabanayo, Farta Xaaji, tusaale ahaan qofku uu 36 eero kusoo lagu galo oo aad hesho $30,000 laga helo showga, ma calaa fanaan intee kusoo gaari karaa marka fanaan tahay? Lacagta miyaa qaadan kartaa mise waxaa laga yaabaa?
Meesha waxaa jooga kuwii securityka jooga, hoolka lacagtiisaa laiska rabaa, DJ-ga lacagtiisaa laiska rabaa, wixii oo dadkii oo tigidhada iyo mataqaanaaye iisheeg iyo waxaa dhan qaybinaya lacagtoodii laiska rabaa, qabanqaabiyayaashii. Meesha waa lasla qaybsanaya, fanaanka keligiis lacag kuma soo aadaysa dee, wax yar unbaa.
Waxa hadda gabadha loo caayayo ee buuqa dhan marayso oo 25-ka eeraa, haddii hotelka 300 qof ama 400 qof galaan oo $30,000 laga helo oo kii promotionka uu sameynayay qaato oo DJ-gii qaato oo musiciankii qaato oo securitygii qaato oo hotelkii qaato, maxaa marka qofka ka faa'iidaya?
Guys, shaashad dabka hala saara, shaashada hala garaac, shaashad garaac way nugu yartahay. Walaa abo, wax laga faa'iidaya iskeer fanka Soomaalida magac unbaa laga faa'iidaa, maasha Allah. Dadkeena Soomaaliyeed ama fanaan yar ha ahaano ama fanaan weyn ha ahaano, waa jecelnahay, ma fahantay? Yaa su-aashii kow markii aan soo gelay hadda ay weydiisaan waxay ahayd, adiga fikirka aa ka qabtid maxaa waaye gabadha showga meesha ku qabsanaysa fanaanada? Anu waxaan leeyahay ciyaal Xamar, gabadha gabadheeni waaye. Yaa Hargeysa iyo mataqaanaaye Xamar isdhexgalkooda waa u baahannahay, ma fahanteen? Marka qofka fanaanka ahna way jiraan waqtiyada qaar oo meelaha qaar uu ka heesaa, is okay, waxaas caadi waaye, adinka ma fahmi kartiin mararka qaarkood, because adi waa baxdaa, waa soo shaqaysaa, qof dhanaa laga yaaba shaqadiisa inay fanka tahay, ma fahmaysaa? Fahan yaa, qof dhanaa laga yaaba shaqadiisa inay
Laakiin dee laba kala saar, hadalka qofku uu dhooqaysto ama caytamo iyo heestu isku mid maa. Heestu waxaa laga yaabaa inay ummad fara badan gaadho oo wuxuu waa hees, moogtahay, halka heesta la qaado.
Hadda hadduu qofka shaqadiisa ay tahay, muxuu samayn karaa? Church muu leeyahay?
Hadda haddii adigu dhaho tusaale ahaan waxaad caydaa Garow cay ama Hargeysa cay, fanaan baa tahay, warqadda wax ku qoran waa aragtaa, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, soo xaq uma leh inaad tiraahdo war anigu niyow uma Soomaaliyeed ma gafayo, adoo xitaa aaminsan qadiyad kale?
Haddii oo lagaa bato oo asxaabta kale kaa badato oo asxaabtaadii iyo gruubkii iyo wixii dhan hal meel u dumaan, de waa iska raacaysaa, walaalo. De ummaddan qofka ma aada dilin, moogta, dadka intay dad iska dilaan bay ee dhahaan caafiye, kadibna waa dadkeenii dee, waa isku annagii leh, dad muslimno walaalaha Soomaaliya islana. Fahan abo, waxa yaa la karkarinin. Teeda kaleeto waxa meesha joogo show ku qabsanaya nin ma aha, hallow.
Waa gabadh.
Waa gabar wax showga meesha ku qabsanaya.
Nin iyo gabar maxay isdhahaan marka?
Ciyaal Xamar iyo mataqaanaaye ii sheeg iyo ciyaal Hargeysa ayagoo isku dhagan. Aamin yara soo maahayn qofkii jooga meesha ku qabsanaya. Maxaa
Nin iyo gabar maxaa farqi u dhexeeya? Maxay tahay nin iyo gabar markii fanaan la noqdo?
Dee
Sheeka dumar laan baa keenta miya?
Of course, dumarland, of course. Waryaadayaa linka dareeminiyo nimankiinaan inta TikToka soo mataqaanaa live soo geshiy maanta dhan waa buubuuninaysa. Haa. Maalin horet maxaa u ayaan dhexdaas maxaa u buubuuni weyseen markii ay ciyaal Xamar iyo ay ishaysteen iyo ciyaal Hargeysa markay ishaysteen oo wiilka kaloo fanaanka meesha show ku qabsanay, maxaa markaas loo buubuuni waayo oo showgiisa loo cancel waayo? Ii sheeg.
Wiilkee? Wiilkee?
Amiin yara soo show kuma qabsan meesha. Kama warqabtid miyaad xaaladahaas?
Waa qabtay, waa qabtay, waa ogaa Amiir Yare shub ka qabsaday.
Haye, marka Amiin showga meesha ku qabsanaya xaalad noocee ka jirtay Xamar iyo reer Xamar iyo reer Hargeysa? Maxaa xaalad noocee ka dhex taagneed?
Annaga day annagu maadaama reer Xamar ahayn, ani ka argsanaag ahaan shakhsiyadeeda, maadaama aan reer Xamar ahayn.
Nin ma ii dhiibi kartaa?
Ma ku dhibayaa, ku socbal ninkaas reer Xamare oo nina waa tahay, reer Xamarna waa tahay, balsiida.
Abaayo, horta soo dhawow, haniyada soo dhawow. Adigana laba topic ha isku darina. Reer Somaliland waa walaalaheen, waa dad ehelkeenna. Magaalada Muqdishona xilli alaale xilligay rabaan ayay u imaan karaan. Qofka reer Somaliland oo
Habeen kuma jirin baa laleeyahay, anaa warka ma haya amiirka amiinka ku soco.
Qofka reer Somaliland oo arrin Soomaali gudaheeda, example oo kale Puntland iyo Somaliland, Xasan Sheikh iyo Cero, wax noocaasa haddii laysku qabsado, heese qaldan laysku gudbiyo, waa wax caadiya, normal, waa meega naga dhexeeya, fadhi ku dirir waay. Laakiin tan way tallaabtay, Etoobiya taageertay. Yaa ku qasbay?
Adigaa ku khasbay.
Handhameeyo, handhameeyo.
Haye.
Qof qasab ku ahay xabsi miyay ku jirto? Miyaa la yidhi waa lagu daynaa haddaadan heestaan qaadin? Waa maya. Ka tag. Heese kale oo waxaa jira challenge ahaay oo Soomaalida u dhexeeyey, taas xataa qayb bay ka noqoto. Waa tanaa xataa heesta lagu haysto macana heestaas waa heesta lagu haysto, qayb bay ka noqoto. Marka gabadhan inaad macaanto wax lagu difaaco oo anigu uma jeedo. Haddana waxa kasii daran oo gabadhan lagu haysto. Dhegeyso.
Muqdisho way daaran tahay, dadkeeda eebsata, adoolido soo dayacay, Daraawish maxaa tartaa, toor adigoo nahay, qofkeeba dawayn kartaa, deerkaagii oo dabshida, dangoona maxaa ku faray markay
Kushubtiyo ma maqle?
Way markay maantada.
Kushubti.
Marka dhegeyso, waxaa la isku haystaa waxay tahay
Laakiin heestaas ma ahayn heestay gabadha qaadee.
Ya.
Heestaas maaha heestay gabadha qaadee.
Ayadaa tana ayadaa qaado.
No, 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 kaa diiday.
Oo gabadhu ma laba heesood ba Xamar u qaaday dhooqaysiya?
Ma ahan de.
Tan ayada maahan.
Ma aha, ma aha, no, ma aha.
Codka ayada maahan.
Ma haysaa video? Ma haysaa iyada?
No, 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 ma ahan. Videogana tus.
Course.
Heesta magaceeda horta, magaceeda heesta.
Sida sii jeedinaya kaamirada.
Mise TV ka daraysa?
Kushiita waxay tusi rabtaa, waxaa jirta hobalo, hobalo wax la dhahaa jirta. Fiiri, sheega kuwaya.
Kushubtiyo, fiiriya, fiiriya farta xaaji. Midan.
Kor saare ee teeda kale kushiita hal mar aa kaa dhex galo.
Ka gudub, wax kalaan ku hayaa. Waxaasoo dhan ka gudub, waxaasoo dhan ka gudub.
Hal mar aa wadatid, hal mar aa kaa dhex galo.
Ii kaadi. Hal mar, hal mar ii kaadi.
Ha dhamaysto, u kaadi, ha dhamaysto qodobkiisa.
Waxaasoo dhan ka gudub. Waxa ka sii weyn oo lagu haysta gabadhaana waxay tahay calanka Soomaaliya bay ka faanaysaaba. Calankii ayay ka faanaysaa ilaa right now. Xalay heestay markay soo qaadaysay waxay dalbatay codadka. Hadda anaa ku haya, haddaan ku tusaya wiilal Habargidiraa soo duubo caana.
Kushubtiyo, dhegeyso abow, hal mar dhegeyso.
Ma ogola calanka Soomaaliya inay taabato xataa.
Ani horta ma la ii maqlaa?
Marka calankeenii diide, lacag noo siiyana miya?
Wuu maqlayaa, haa, isuga dhamaysta inaad.
Soo dhawaa bay.
Sida.
Fiiri, meesha keliya ee xaarka lala soo doonto xaarka waa Muqdisho. Qof reer Muqdisho intuu baxo meel kale car ku xaar, waxaa rabta annaga hanaga dhaadhicininayaa.
Okay.
Fiiri, u kaadi, u kaadi. Wadaninimana kaama dhigayso, wadani kuma noqonaysid meeshaad ku dhalatay aad deganeed intaad u ogolaato in la qurmiyo, in meel kale aad tirtirto, wadani kuma noqonaysid. La soco horta.
Labo, fanaan kuma noqonaysid, iska dhaaf bulsho meel degan inaad u gaftid, even maamul goboleed haddaa usoo haysto fanaan ma tiid. Maxaa siyaasadda ku dhex dhigay? Goormaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Daniyaa u ekaataadi ama Xasan Sheekhaa u ekaata? Maxaa kaa dhex yaala siyaasadda? Fanaan baa tahe. Niikac lagugu talagala niiki haa dadka jirkaaga ha ku raaxaystaan. Niiki shaqalaale oo dhanba mii qaliifaata niiki yaa nalawaalin annaga niyow.
Ah,
Ku khaldan.
Shaashada hala garaaca. Acuudu, acuudu.
Haye Farta Xaaji.
Haniyeta dhooqaysatay noqotay, dhegayso marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farta Xaajiyay, dhegayso. Dayaxdan Nuursho ina adeerkaya oo dhahaayo carhaa lagu qabta meeshana waa arkay. Fiiri, fanka maaha siyaasad, fanka siyaasad ma aha. Gabadhaas markay soo degto in la celiyay ahayd. Somaliland waxay nooga fiican tahay mataqaanin? Somaliland waxay nooga fiican tahay intaan hadda Somaliland kusoo dhiiqaysto. Fiiri, car airportka intaan ka baxo magaalada ha lii ogolaado wir. Wallahi inaan lii ogolaanin oo bilaahi inaan lii ogolaanin. Sistare wayna ku saxan yihiin bulsho dhan oo sheekh leh oo shariif leh.
Laakiin Haniyeta Haniyeta, su'aal ku weydiinaya adeer, adoo raalliya. Gabadha yani dumaashi ahaan ma laga yaabaa inay reer Xamar ku kusoo dhaweynayaan, sababtoo ah ninka meesha keenay oo fanaan isna ah waa Xamar ka soo jeeda? Taa laftigeeda ma dhici karta?
Weligaa allaha adi ma aragta gus baasaboor lagu qaadanayo?
Maya.
Ii ilaali marka.
Astaqfirullah, gloves baa ku xiran be maanta.
Ma aragtee su-aala lagu weydiiyey?
Farta Xaaji, may aniga day marka qurbaha la joogo, naag caddaan haddaa guursato sharci baa lagu qaataa.
Fiiri.
Ilaa ku qaadatay.
Generaal.
Tii baa lagu qaataa, ninku naagta ku qaadataa.
Generaal, waxaan ka sheekeynaynaa, fiiri, culamaa udiin, sheekh shariif, ilmo caruura, qof waayeel ah, caasimadii waddanka oo aan la kala lahayn. Markaad afkaaga badhuu kusoo dhahdo, airportka inaad kasoo baxda xitaa ma ahayn.
Sax.
Ma ahayn dee. Reer Xaayow, waxaa meeshaana dhigay bilaa qadiyad. Naarad baa idinku taal, hadiidina. Bilaa qadiyadaa tihiin, bilaa qadiyad. Qof meeshiisa qurminaayo, meel kalena rabay inuu nabad ku joogo, annagaana laga helaa oo koonfurka imaan.
Dabka hala saaro, shaashad dabka saara.
Fiiri, fiiri, xataa Habboon Nuura, fiiri profilkeeda maalintay kasoo degaysa airportka magaalada Muqdisho, sawir ayada iyo waxaa saaray Marwaana.
Bushitiyow, Farta Xaaji u dhiibo.
Hadda yaa saara mataqaana?
Maadaama iyadu gabadha difaacayso ka hadashay, ileen Haniyeta fikir bay ka hadashay, Farta Xaaji fikir iskale inay ka hadasho.
Hadda calanka Somaliland
Farta Xaaji iyo difaaca meesha bisla maamarow qaranaa laga hadlooyaaye, generaal.
Lisa abayo, dhegayso. Haniyeta, waxaan kuu sheegayaa, dhegayso. Haniyeta hore hore u soo fadhisaa ee dhegayso.
Waraa dhibka iga dhaafniyo.
Hore hore u soo fadhisaa, wallaahi oo bilaahi oo talla, Haniyeta dhooqaysataa isku bedeshay.
Ay, ka
Tartami karaade, lagulama tartami karo, dhooqaysataa isku bedeshay. Dhegayso. Kushiitaa kusoo laabanaya kowdii hore su-aaluhu mataqaanay oo na weydiinaya. Kushiita waxaa dhahday gabadhu waa reer Somaliland waana fanaanad. Okay, Soomaaliya markii Soomaaliya waa dowlad, Somalilandna waa dowlad, laakiin Somaliland weli ictiraafkii baa dhiman. Waa sida runta hadalkaa ka gambanin. Soomaaliya waxay ka daba ordaysaa ee mar walba dirin ee salli u fidinaysaa ee maslaxo u fidinaysaa Somaliland say usoo laaban lahayd. Waayo annaga Soomaali haddaan nahay tiro intaasa ma haysano aan ku kala go'go'no oon laba dowlad, saddex dowlad aan ku noqono. Do you understand, abu? Wax si logiga loo fakaraa moogtay. Maanta qofka Somaliland ka imaada si kasta ha u dhooqaysto, markuu Xamar imaado in malab afka loo mariyo maahane, yaa lama sii burinayo, because they are our brothers and sisters. Hadda run kuu sheegayaay, buris ma jiro, qabiil iyo qabyaalad iyo mataqaanaa qiira jabaan yuusan ku qaadin.
Maanta Somaliland markaa burisid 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 oo 40 sano ah hadda kadib ee saan ay kasoo wareegato, maxaa hagaagaya oo Xamarna maalin walba saan loo qarxinayo? Waxaa hagaagaya ma sheegi kartaa? Masaqiira Jabaanka TikTok lagu hayaa meeshaan oo mataqaanaa ii sheeg ha hebel waay, Irir Samaalo waay, Daarood waay, hebelo waay, kidaa waay. No way. Waxaa u baahannahay annaga nabadaa u baahannahay, isdhexgal bulshaa u baahannahay, in la israacaa u baahannahay, hal meel in laga soo jeestaa u baahannahay, hal calan in la qaataa u baahannahay.
Intaada isdhexgal bulsho iyo waxaas aadan ka sheekeenin, horta fiiri musqushaada iyo qolka aa seexata nabad ka dhisa horta kow.
Haya, dhegeyso, fiiri.
Fiiri.
Aad waxyaabaha qaar oo inta laga sheegi karinaa jira. Haniyeta wuxuu dhahay sabab ay ugu soo heeseenuu dhahay mataqaanaaye oo Xamar dee xanaaqa ka keenay Somaliland markay Xamar kusoo heesayso, xanaaq baa ka keenay.
Abaay. Fiiri, fiiri, walaashay, dhegeyso. Anigu ku xanaaqi karaa. Ukaadi, ukaadi, dhegeyso, fiiri abaay, fartooy, dhegeyso macaani. Wiilkan shalay ma ahayd daraata gabadhan soo guursaday inta ii dhig. Aniga ugu weyn naagaha holofolofka oo koonfurka soo jeedo, anaana reer waqooyi ilmo u haayo, kumana abtirsado gusniyo. Ani maxaa kaa qaldan?
Dee abaay, adiga hoos hoos
Sharafaa lagula joogay haddii lagu keeno meeshaan inta lagu kala tuuraayo, inta lagu kala tuuraayo sharafaa meeshaan ku joogay. Hay, taas baa isku diidannahay.
Adi Dayaxsoo in adeerkaa maaha.
Ah.
Dayaxsoo in adeerkaa maaha. Dayax Ilaaha u naxariista, xaaskiisa markay dhimato fanaaniinta reer Soomaaliya laan oo dhan waa usoo wada tacsiinayeen. Wax yariis maalmo dhexdaas oo isku dhacay maahane.
Waa Horta fiiri, Dhegeyso.
Sug, sug. Ha iga dhex gelin kushiid.
Ilaaha alcaalamiin.
Ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin.
Kushiti uda uda kushiti uda bal.
Ha iga dhex gelin. Maalmo dhexdaas oo wax yar laisku dhacay Dayax iyo fanaaniinta halkay wax yar isku dhacay maan still hadeertaana waa dad asxaabe. Yaa intii ka horeysay Dayax markuu Hargeysa tag sidii shoowada lagu qabana oo lagu soo dhaweynayo waa ujeeda. Abaya lagaa dareemin no. Kor waa yeel waa wada indho.
Maxaa ka wadaa marka?
Maya, farta dhegeyso.
Ummaddan yaa la kala
Adiga fiiri horta, fartooy, dhegeyso, fiiri fartooy, aniga waxa aan ka doodayo horta waa sidaa u dooday sidoo kale hadda u fiirso walaashay. Ani hal mid ha iga dhaadhicinin. Musqusha aa ku xaaraysa iyo qolka aa seexinaysaan qarxinaa. Fiiri, meel kalena caafimaad ha hesha. Ani ha iga dhaadhicinin, sister. Waxan dood ma aha dee, waxan dood ma aha. Meeshaad ku abtirsanaysa in loo gafo ood meel kalena okay aad ku noqoto inaan loo gafin, it doesn't make any sense. Fiiri, ani waxaan taagana fanaan baa tahay, cidnaha u gafin, halkaa ka bax, halkaa ka bax.
You right.
Hay.
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo, abaayo fartaay.
Wallahi waa lismarin habaabinayaa.
Farta, hal mar ii daa.
Maya, adiga farta maxaa ku doodaysaa? Adiga farta Ika kushita hal wala qaadaysaa ku soco waaye.
Hal mar ii daa, hal mar farta. May, wax yar baan rabaa inaan ka saxo farta, wax rabaa inaan saxo.
Ismarin habaabis iyo fikir yaroo gaaban.
Farta.
Maya, adiga farta waxa aad ku doodaysaan fahmi lahay. Haniyata wax ku doodaysa waa fahmi. Waxay leedahay qofku waa inaan culimada iyo dadka u gafin oo afkiisa haystaa. Fanaan hadduu yahay uu noqdaa fanaan Soomaaliya, siyaasaddana ka marnaada oo halka ka istaaga. Adiga ma waxaad ku doodaysaa oo leedahay qofku hadduu Xamar maadaama xafladda hadduu caayay haddii kaleba waa xor baa leedahay miya? Wax rabo samayn karaa?
Maahan, maahan.
Waxaad ku doodaysaa doodaada noo sheeg marka.
Dhegayso, dhegayso marka, fiiriya. Halka mistake oo qofka ka dhaca keliya ha soo qaadanina. Gabadha way soo haystay, okay, waqti buuq jira ee soo haysta maaha. Heestiyaa lagu qabsaday, show bay Xamar ku qabsan rabtay si deg dega inta social media wax la buunbuuninaya si fiican u dhegaysayaa laba malaaga garbaaga saaran inta wax la buunbuuninaya. Gabadhii hal heesoo ammaana bay kasoo tuurtay oo Muqdisho u qaatay maalin afkeeda kasoo yeersiiyey.
Maxaad qaadaa heesta?
Shalay markay ii gafaysa ma lacag baan ku siiyey?
Dee shalay markay kuu gafaysa, abaayo, waa fanaano, waa adiga fiiri Haniyata fanaanada waa tahaye.
Hal mar bay sii kartaa.
Hunguriga meel kastuu kaa geli karaa, soo ma ogid markaa
Abaayo, Haniyata.
Waayo no.
Hal mar ma ila hadli kartaa farta?
Markaa joogto hunguriga meel kastuu kaa geli karaa.
Farta, ma ila hadli kartaa?
Ilaa adiga Yurub iyo America, Ingiriiska joogtaa, shaqaas wax walba aadaaye.
Kushitiyo, u kaadi. Fanka Soomaaliga yaan la dhiiqeynin. Daraataa adiga iyo maxaa la dhahaa Oomaara idinkala dooday. Dhegeyso, fanaan ma noqoni kartid haddaad u dhilowda inaad halkaas qutul daruuri ay ka raadsato. Ma noqon kartid fanaan, ma noqon kartid de.
Maxaa laga dhex sheegaa? Maqay
Waxaa laga dhex sheegaa kuu sheegaa fanka Soomaaliga sidiisaba. Dhegeyso, fanka Soomaaliga waa inaad niikisaa shaqadaada fahan horta.
Niikada laftirka waa in lacag lagu helaa, abaayo. Niika fariya ma jirto.
Waxba igama gelin waxaa ku helaysid, laakiin fanaanka siyaasad ma quseeyo. Farta Xaaji, intaas maarta anaa ka doodo.
Fanaanka siya, laakiin way kala yihiin dee, abaayo.
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Okay, ma laga yaabaa
Horta ma kula hadli karaa dee hal mar?
Ma laga yaabaa inay ku jirto kuwa waxaa jira dowladda Soomaaliya fanaaniin hobalay leeyihiin?
Maxaa tiri?
Fanaaniin hobalay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo dowladda u daysa.
Haye.
Okay, gabadhan waa fanaanad. She's a star.
Wadani haddaa u hayso, calanka Soomaaliya u haysa, ma dowladda u haysa?
Soomaaliya fanaaniin gooniya oo hoballo oo u haysto oo maalmaha qaramada iyo maalmaha kaleete.
Calankay u heesayaan oo dhulkay u heesayaan.
Ma jirto.
Calankay u heesayaan oo dhulkay u heesayaan.
Maamul goboleed uma heesi karaan, mana cayn karaan.
Xasan Aadanaa jiro, kuma heesaan de.
Ayagaa jooska iskala soo meeshooda ayaga ma quruxsano, ma habaysan. War heedhe.
Farta Xaajiyey.
Aniga hal su'aalan qabaa, hal su'aalan qabaa.
War Garow oo Garow.
Hal su'aalan ii qabaa, hal su'aalan qabaa aniga.
Garow way isku soo heesaan.
Farta Xaajiyey, Farta Xaajiyey, hal su'aalan qabaa. Haniyataan u qabaa.
Haye.
Haniyeta, haniyey, ma laga ma waxa anu ma waxa u arkaa anigu shakhsiyadeeda is leeyahay, maadaama Dayaxdan Rusha Hargeysa showgiisa laga kansalay, ma qabiil baa ku wada mise si dhexdhexaad u hadlaysa?
Yaa.
Aniga Gabadhan ku arkanaa horta ma aqaan, jeneraal oo dhegeyso. Laakiin hal ka mid oo aan diidan kuu sheegaya. Haddaad fanaan tahay, siyaasad kuma qusayso. Ama Dayax ha noqdo ama cid kale ha noqoto, dad dhan oo sheekh leh oo shariif leh. Maanta ani intaan buux hadda haddaan Garowe u gafo oo Hargeysa u gafo ama Jabuuti u gafo, you think inaan xaq u lahay aniga? You think in la igu garaabayo biritoole heeskan lacagan ku qaatay? Ma
Shiikh baa ku nool, shiikh baa ku nool magaalada.
Come on.
Caruur baa ku nool, dad baa ku nool.
Okay, Haniyeta waa la ogyahay qaladkii gabadhu way gashay, way ka soo laabatay, hees bay soo qaaday, waa la xaliyay arrintii. Haye.
War bal hadalkay siiya.
Marka waa inaa mataqaanaa cafiska waa inaa la bixiyaa. Okay.
Horta may maqlaysaa?
Waa inay qaataan raali ahaansho, waa inay qaataan. Waa
Intaa xaq u tagto.
Farta, may maqashaa?
Isdiib walaalo, qoftaan waxuma dhegaysanaysa, maxaa kaa qaldan?
Maya, hal mar waxbaan rabaa inaan weydiiyo Farta.
Haye.
Farto inta baxdid oo aan Xamarka soo heesto.
Heesta Dhegeyso, heesta ka soo
Hargeysa u Hargeysa ka soo jeedsa haddana mar labaad raalli ahaada, shalay aan niikinay dhaha kaa yeelaane.
Dhegeyso. Hal mar isii, hal mar isii.
Fanaanaa laga yeelay.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Meeqa fanaanaa laga yeelay? Meeqa fanaana intay soo heeseen meeshii oo views? Anaa kuu sheegaya, fanaaniinta meesha mataqaanaa dadkooda ay karkarsan yihiin oo views leeyahay bay ku darsadaan, ay hal mar kasoo jafaan, hadhowna waxay dhahaan dee waa caadi. Waxa waa iska fan, abaayo, wax weyn maaha iyo qadiyad inay qaadin iyo mataqaanaa waxa.
Farta showga Farta showgeeda
Abaayo. Fan waa murti. Fiiri.
Farta, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa Kushiti, caawa lagu maqlaysaa meel hadal.
Dee maxaa hadlaya gabdhaha maan kor qayliyaa?
Rabtaa isug, naagtaana iska celine. Dhegeyso, Farta Xaaji, walaashayay, ani hadda runtaan kuu sheegayaa. Fiiri, fanka fan ma aha, fanka oolajeedaa loo galaa. Fiirso, hadduunan kaa dhaadhacsaneen ama berashadiisa ay kugu yartahay, xaq waxaad u leedahay intaanan soo niikinin oo aadan dadka isbarin horta waxa aad ka soo heesays inaad fahansan tahay, number one.
Haye.
Fanka fan ma aha, murti baad ku hadlaysaa, oolajeedaad ka hadlaysaa, jiritaankaaga waay fanka, soo ma ogid?
Hay, marka Waa inaa marka nimanka u raaxeeya keliya waa soo maaha.
Abaay.
Markaa fanaan tahay waa inaa markay doorashooyinkii waxyaabaha soo socdaan
Ragguba dumarka u raaxeeyaan, ragguba dumarka uma raaxeeyaan.
Kartid waay, waa inaa wax
Ragguba dumarka u raaxeeyaan, maxaa dhacay fanka ninka ragga
Ana idoondoonoosaa, sug cabaar aan ku leeyahay naagtaana, sug.
Arkisanaa ka dhex baxa adiga, labadooda ka dhex baxa.
Niiko kulaha waa fanka ah halagugu raaxaysta niika kulaha. No, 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 markay doorashooyinka jiraan waa inaa karkarisaa, waa inaa ololeysaa wax walba.
Xaaji, waxaan nii ka helnaa fanka adag. Fiiri hadda, fanaanad baa too fankaad iskeentay, waxaan nii ka helmaad ku joogtaa.
Dee niikada de haddii dhinac dowladda looga baahdana waa kasoo niikinaya, ma ahan inaa
See oga niikina macnaha cod lehba, Farta Xaaji.
Inuu nin i daawado keliya uma niikinayo, waxna waa ku karkar.
Adiga fiiri, adaan ku weydiiye, adigaan ku weydiiye, fanka maxaad kula jirtaa? Ma codaad kula jirtaa mise niikaad kusoo gasho fanka?
Niiko iyo cod labadaba.
Cod ma lihid, Farta Xaaji.
Haya, anaa ii.
Socotaa, ha igu nafis bixin. Aniga codkayga waa ku meel maraaye. Aniga codkayga abay waa ku meel maraa. Ha igu nafis bixin aniga. Waxaagu waa dagaal. Hadda Hargeysa ka hadlin aniga haddana igu soo jes cod maliid aniyata wallahi bilahi 0-0 oo garaacaysa abayo. Fanka Soomaalida aniga niidka iyo cod labada oo ku jooga cid aan kaga hebaysanaya malaha. Naa fanka ma dowladaha lacag dad ku siiyaan mase?
Okay, hal mar, hal mar, hal mar.
Waxaa anagoo qarash naga baxay maalintaa rabnaa
Hal mar.
Okay,
heesayna.
Farta hal mar.
abwaanka dhegeysta, Abwaanka dhegeysta marka. Abwaanka dhegeysta bal Farta Xaaji marka baadal ku qiilinaya. Bal abwaanka dhegeysto.
Abwaanka waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaad ahaado abwaan.
Waxaad dhegaysata carab.
Okay, dhexdhexaada baa dhegeyso.
Abwaanka dhexdhexaad weeye. Bal horta dhegeysta qodobkiisa dhiibtee.
Hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta. Halkaanayba ka shidantay, dhegeysta. Maadaama laba fanaana aad tihiin oo ummadda Soomaaliyeed taqaano.
May, ani Farta Xaaji isku meel haa la dhigin. Ani fanaanad baana.
Sabab?
Waa ku baryaa hore idhaaf. Ana Omar miyo idhaaf, waa ku baryaa idhaaf.
Farta Xaaji life ha heesi.
Omar.
Life.
Ilaahay u keentay.
Maya, Farta ii kaadi, Farta ii kaadi, Farta ii kaadi. Farta, maadaama aad fanaanad tahay, shacabku maanta waxay kaa codsanayaan si life inaa u haysto. Horta hal hees noogu dhufo.
Aniga fiiri, anoo saa u xabeeqsamo oo dood ku jira oo haysta maahane mawduucii nagu celimiye.
Laba libaaxa u diraa, laba libaax.
Aniga fanaan maaha, aniga heesaa.
Maxaa diri? Ukaadi, ukaadi.
Aniga fanaan maaha.
Ukaadi, ukaadi, kushi maxaa diraysaa niyada?
Kushinta fiiri, generaalow, hadday Farta Xaaji caadi u haysto, bilaa muusig ay haysto, laba libaaxaan diraa. Anaa ayada u diraayo.
Life baa lagu wada heesay. Dadka soo qora, ayay soo qora life haddaa rabtiin.
Markaa laba libaa xaniyada iisoo diraysaa u heesay.
No, waa challenge, waa challenge.
Horta fiiri, horta Fartoy, Farta may maqle?
Barkimaha hoos gasho barkimaha.
Farta, Farta i dhegeyso, Farta, Farta i dhegeyso, Farta i dhegeyso. Farta, horta waxaa wax ku tahay.
Okay, farta ka leexda, farta ka leexda.
Hal mar ukaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi.
Kushida farta ka dhaca marka waay, kushida ka dhaca gabadha iska
Ani waxaaba ciiligu ahay Farta codkeeda aan aqaan soo cod macaanta maa la dhihi karaa ma?
Waraa soo leexinin. Aniga fankayga waxba inkagama 15 ahan. Maalintaa rabaa soo heesaya, maalintaa rabaa soo nikinaya. Waraa ma dowladda?
Waa dheere, caadi ka dhaca ka dhaca kushintii.
Foom intaa la buuxsado maa lacag lagu qaataa?
Kama dhacena, anaga maa dhalna, waa ku shireena abow. Maxaa uga dhacena annaga?
Anagaa qarash nagu baxa. Teeda kale dahaniyada aniga igu Ha igu nafisin.
Ku shub.
Ha ku 900 ebertiya hal heesoo qaleela.
Haniyada waa naagta barbar fashishay heestiisii. Intan fanaaniinta maa loo soo diray horta?
Farta Xaaji, ani haddaa mar dambe ii dhahdo hal heesaaleeda waa ka shaleynay. Oomaaraan kugu bedelaa, Oomaar.
Hadda Oomaarku wuu carar, aniga diigu soo bujiyo abaa waa ku baraya.
Wallaahi Oomaaraan kugu bedelaa, wallaahi inaan been kuu sheegin.
Oomaar habeen hore daqiiqdaa ka yarsiisay heestiisii barbaraa ka daba tagtay. Iga
Farta Xaaji fanaanad midii tiktokarada.
Leexi ku ekay.
Farta Xaaji fanaanad midii tiktokarada. Fiiri, heeskaa soo qaada 100,000 oo qof baa daawatay.